Dee maanta adoo cunaqabatayntii nagala qaaday waxay ka dhigan tahay annagoo xurnimadii helnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay marka hore. Marka xigtana su-aashaada weydiisay, walaal, waan isleeyahay waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana wax badan waqti badan la sugayey. Ilaah baana mahad iska leh. Intaa kadibna waxaan aad ugu mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaato, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu horreeya.
Waa tahay. Marka maxay soo kordhinaysaa in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya?
Waxay ka dhigan tahay dalka Soomaaliya oo xurnimo helay, waayo dal aan awooddiisa aan wax ku qabsan karin, dal cunaqabatayn saaran tahay oo dee wuxuu qabsan kara aysan jirin. Dee maanta adoo cunaqabatayntii nagala qaaday waxay ka dhigan tahay annagoo xurnimadii helnay.
Dhanka sharciyada ka waran, idinku dabcan waxaad tihiin sharci dejiyaashii waddanka oo aqalka sare waxay ka mid yihiin meelaha lasoo mariyo shuruucda. Bal in shuruuc loo helo hubkaasi Soomaaliya loo fasaxay inay soo iibsan karto oo ay isticmaali karto iyo qaabkii loo xakameyn lahaa iyo doorkiina.
Waxaan isleeyahay dalka Soomaaliya runtii muddo badan ayuu dhib ku soo jiray. Yacni dadku waxyaabaha ay ka gubanayaan waa dareemi karnaa oo dee xasaasiya iska jiri karo. Shuruuc la baaskareeyey iyo checking badan oo la sameeyey iyo waxaasay ku timid in standardkii laga rabay la gaaro. Dee haddana in lasii xoojiyo oo meeshii maanta wax ay noo taagan tahay meel kasii sarreyso oo adduunyada wax nagu aamini karto, dee in lasii gaarsiiyo waa muhiim. Hubka layskigama fasaxo, dowlad hub layskigama fasaxo, laakiin waa marka hore in la ogaado in waxay gacan amaana gelayaan oo gacan responsible oo mas'uuliyad dad qaadi karo inay horta dowladdu tahay in la ogaado waaye. Maogaya dee ummadaha midoobay, Qaramada Midoobay iskigama fasaxaysa, hub la iskaga fasixi maayo. Marka waxaan isleeyahay meeshii shalay joogtay ee standardka ahaa ee dowladda Soomaaliyeed loogu aqoonsaday dowlad mas'uuliyad qaadi karto oo maxaan ku rahday inta nagala filaya in kasii wanaagsan aan geynana waan rajaynaa insha Allah.
Waa tahay. Marka aan eegno dabcan kalsoonida lagu qabi karo ciidamadeena amniga iyo inay qaataan doorarkooda ku aadan xakameynta dhinaca hubka, maadaama fursad loo siinayo inay hubkaasi ay helaan, maadaama dalkeen uu ka socdo khawaarijta, ka waran dagaalka lagula jiro?
Ciidamada Soomaaliyeed waxay qabteen iyo siday u dhisan yihiin iyo sanadadii dambe iyo maxaan ku rahday sida hogaanka, ilan ciidanku waxaa hogaamiyey waa siyaasadda dowladda wey, sida maxaan ku rahay madaxweynuhu uu iyo xukuumadda ugu dadaalaysa in standardka caalamka wax lagu beeskareeyo, kalsoonidii ummadda lasoo celiyo, dee mas'uuliyadda runtii ka saara arrintaa la qaato. Dee waxaasoo dhan wixii awalba waxay ahayd maxaan ku rahdaye adduunyada ugu qanacday in hubkaani noola fasaxa bay ahayd. De insha Allah waxaan rajaynayaa intaa in kasii badanna in la gaari doono. Aadaan ugu niyadsamahay, walwal kama qabo. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, xurnimadeenni baa meesha ka baxday, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa meesha ka baxay. Maanta oo ay maxaan ku rahday 32 sano kadib ee awoodeenni iyo jiritaankeeni dib usoo noqday, dee u malayn maayo qof Soomaali ah oo dareen Soomaalinimo ku jirto inuu dib ugu noqonayo 32 sano mugdiga aan kusoo jirnay.
Waa tahay. Markii aan eegno dabcan Soomaaliya guulo waaweyn ayay ka gaartay arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo inay dib ugu soo laabato doorarkii ay ku lahayd saaxada caalamka. Waxa ay ka mid noqotay ururka iskaashiga bulshada Bariga Africa. Bal sead u aragtaa, maxayse tallaabadaasi Soomaaliya usoo kordhinaysaa?
Wallahi walaalo, waxaasoo dhan waxay soo kordhinaysaa waxaa weeye jiritaanka ummadeed iyo jiritaanka dowladnimo ayay caddaynaysaa. Ummada inay jirto, dowlad jirto, dee dowladaan iskaashi lahayn, dowladaan adduunyada xiriir la lahayn, dowladaan maxaan ku rahdaa nidaamka standardka dowladaha ay u dhaqmaan aan u dhaqmayna dowlad ma ahan. Marka waxaasoo dhan waxay muujinaysaa inaan kasoo gudubnay godkii aan ku jirno mugdigaa 32da sano, een maanta wax la qaybsanayno adduunyada jaarkeena iyo caalamka wax la qaybsanayno. Dadka Soomaaliya dad firfircoon waaye, dad runtii aad iyo aad maskaxdooda u furan tahay oo waxaa la entrepreneurshipka ah waaye. Waxa keliya waxay u baahnaayeen waxay ahayd xukuumad ama madaxweyne ama dowlad gaarsiiso tartanka caalamka ama maxaan ku rahdaye garoomada caalamka lagu tartamayo ama maxaan ku rahdaa maslaxyada Lagu qaybsanaya gaarsiiso unbay u baahnaayeen, tiina waa la helay. Marka insha Allah arrintaasna waa arrin guul labaad ah oo inaan maanta ka mid noqono suuqa caalamka Afrika ka mid noqono waa muhiim. Kuwa badan oo guulo oo soo socdana waa rajaynaynaa. Hadalkii madaxweynaha waad maqlaysay oo saddex adduunyada ku xiran tahay, labana Soomaaliya ku xiran tahay u dhahay. Labada Soomaaliya ku xiranna waxaan rajaynaynaa insha Allah oo dastuurka ugu horeeyanay si deg dega ayadana u meel mari doonaa Ilahay idinkiisa. Soomaaliyana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo insha Allah, waqtiga waa dhow yahay.